Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, dagaalka meel halis ah ayaa la isla galay, meel aan la iska taaban jirin. Waxay u muuqataa in dadkii koronto la'aan ay ku dhici doonto. Waxaan ka hadlaynaa Iiraan ilaa Bariga Dhexe. Iiraan, Israa'iil oo tallaabo halis ah xalay qaaday, waxay duqeysay goobihii ama xaruntii ugu weyneed ee loo yaqaano Koonfurta Pars, xaruntaasoo ah 85% dadka reer Iiraan meesha ay korontada ka helaan, oo dabcan ujeeddada ay tahay in gudcur la geliyo dhammaan dadka reer Iiraan. Iiraan ayadana way soo jawaabtay maanta oo waxay tiri: "Saas miya? Haa, waayahay, goob heblaayo, Dubai, Abudabi, Baxreen, Sacuudi, Kuwait ha laga guuro si deg deg ah." Waa goobihii dalalkan hadda a soo xusay ee Bariga Dhexe ee Khaliijka ah, ayagana dadka shacibka ay ka helayeen korontada. Meesha ugu halisaneed waa waxaa halkaa markay joogto. Waxaa xusid mudan dagaalka markuu 5 maalin marayay, hadda isbuuci saddexaad ku jirnaa, mogtahay, dagaalka markuu 5 maalin marayay waxaa soo ifbaxay in Maraykan iyo Israa'iil isku khilaafeen. Israa'iil oo lahayd goobaha korontada duqeyna iyo Maraykan oo ka diiday, laakiin hadda ninka Trump ah wuu ogolaaday Israa'iil inay gebi ahaanba gudcur ku rido goobihii korontada ee laga dhalinayay oo dadka ay ka helayeen korontada in la duqeeyo, gaar ahaan xaruntan weyninka badan ee Iiraan aan laga taaban jirin, South ama Koonfurta Pars. Halkaa markay joogto, shalay waxaa la soo saaray fadwo. Fadwada waxaa soo saaray culummada Shiicada kuwooda ugu waaweyn ee Iiraan. Fadwada waxay ahayd in la dardar geliyo sameynta hubka nuclearka. Hoolaba socotaba, hool ayaa socoto. Fadwada waxaa la hordhigay ninka hadda madaxa ka ah Iiraan, waa wiilka Khamenei. Wuu u duceeyey, wuxuu yidhi: "Ducadeeda qabtiin." Waxaa isla marka soo hadlay nin asagana ka mid ahaa guddigii IAEA da. IAEA da waa qolo guddi ah oo loo xilsaaray hadda kahor inay kormeeraan hubka nuclearka meelaha ay ku bacriminayso Iiraan. Ninka wuxuu caddeeyeba goobo anaga aanan booqanina jiro, waxa ku dhex jiro iyo hoolaha ka socda maba oginba. Meelaha hadda Maraykan iyo Israa'iil ay duqeynayeen goobo ka baxsanoo waxaa jiro, waxa ka socdo iyo hoosha socdo aniga aan waxba ka ogeyn. Xalay marka Iiraan ee Israa'iil way cabsatay, waxay istiri: "War hoolaa socoto, ciddan bam nuclear ay samaysan rabaan, maalin maalin ka dambeyso hoolaa sii socoto." Marka si loo joojiyo bacriminta, waaba haddee socotaba dhulka hoostiisa, korontada meesha ka helaan waa in la burburiyo. Sheekaas fahanya, haddii gebi ahaanba gudcur lagu rido Iiraan oo goobaha waaweyn ee korontada ay ka dhaliso la damiyo, hubka nuclearka ah ma la bacrimin karo. Hubka nuclearka wuxuu u baahan yahay koronto joogta ah oo soconayso. Marka taasaa soo dardargelisa xalay ayaa la leeyahay, kadib markay si hoos u wada hadleen Maraykan Israa'iil oo ay leeyihiin: "War arrinkan waxaa laga yaabaa ciddan inay bam samaysanayso, balaayada haddii wixii ay diyaar u yihiinna way soo tuuraysaa. Ee midda keliya a kula dagaali karnaa waxay tahay in gebi ahaanba xitaa dadka shacibka ha saameyso hadday rabtee, xaruntan Koonfurta Pars zam ah ka dhigno." Tiyaa dhacday. Marka tii markay dhacday oo xaruntii South Pars la duqeeyey, ee koronto la'aan waa xaruntii dhammeyd ee 85 ilaa 90% dadka korontada ay ka helayeen waa reer Iiraan. Hadda muuqaalkaana ujeedaan tusaale ahaan qiiqa baxayo waa xaruntaas. Iiraan aad ay uga xanaaqday, way soo jawaabtay. Iiraan waxay soo qortay xarumahaas Dubai, Abu Dhabi, Baxreen, Sacuudi, Kuwait ha laga cararo. Maxaa yeele dheh, meelahan waaba cafin jirnayba owel, goobihii waaweynaa, dekadihii iyaan aan duqeynaynay, laakiin haddeertaan maadaama lasoo fargashtay meesha shicibka ay ka helaan korontadii, dadkii guriga deganaa ee nalka shidanayay, meeshii ummadda nolosha nolol maalmeedka caadiga ay ka helayeenba haddii hadda la taabtay, Iiraan oo waxaa loo yaqaano Stone Age, xilligii koronto la'aanta iyo waaga Soomaaliya waa soo marnay saas 90-meeyadii, dadka xasuusta faynuusa la shidan jiray. Saasay ratay xalay Iiraan ee Israa'iil inay Iiraan geliso. Dabcan waana sax oo Iiraan goobihii waa laga duqeeyey, oo waxay u muuqataa caawa kulley muuqaalada soo bixi doona oo arki doonaa in gudcur ay wada gelayaan u muuqataa intooda badan. Iiraan marka ayadana waxay leedahay: "Aniga haddaa gudcur gelaya hala iila wada galo." Haddadaan marka muuqaalka aduubaayo haddadan oo dabcan aagaas Bariga Dhexe ay habeen tahay, xilligay afuraayeen, waxaa socdo duqeen aad u ballaaran. Waxayna Iiraan isticmaalaysaa cluster munitions wax loo yaqaano, bamka bamamka waa hal bam, bamam kale kusii dhex jiro oo qaab difaac cir uu uga hortegi kara haba yaraatee ma jirto. Marka cabsidan caawa soo kortay awgeed.
Waxaa soo hadlay Qatar markii ugu horreysay. Qatar cambaareen kulul ay dusha uga tuurtay Israa'iil oo ay leedahay sheekada inaad saas ka dhigtid ma ahayn. Waxaa isku ogeen madaxdooda Iiraan, madaxdeeda iyo militarigeeda iyo inaa daba kacdid, laakiin haddaaba bilowdaba goobihii shicibka inaa burburisid, annagana difaac ma haysano. Waay fiiriya, Qatar iyo Baxreen iyo difaac cir waa ka dhammaaday. Wixii Iiraan hadda waxay rabtay ka samaysan kartaa sheekada. Marka hadday xiise yeelatay, haddaa warka idin soo koobo oo waxaa la iska taabanayaa meelihii aan la iska taaban jirin. Dagaalkan waa sii ballaartay, waa sii socdaa, bal wixii soo kordho waa arki doonaa.